Iyo daalin baan u nacayee caawana waxbaa igu dirqiyey dihashadeedii iyo ka durdurta waayadanba wadiga dalbaysanaa nimayow xaqiiqada dafiray ee runtaba diiday daliigta dhexdeenna ah wixii dirir la soo joogay dababaadka guuxiya madfaca dininiglaynaya daakiraadda subaxnimo wixii la isdabaalsiiyey markii aad dib jeedaaliseen saad u dubatowday een goob kastaba kuu dardaray kuna dhigay daanka duug baad isleedahay tagtada dakharadeedii iyo dayax baan qarsoomeyn hubaal daahna qarinayna sooyaalka lama doorin karo oo waa daliil qoran ee dunjigaa Dhulbahantee Ilaah guusha ugu deeqay ee daanka daan iyo ilaa webiga dheer daadsan ee dirirta iyo looga hadhay daabcadka iyo leebka ee abidan baaburada iyo duulanka u taagan domco khayr cabdiga yalle ee dirirta loo daayay dunjigaa Yaxya reer barraha daabcadaha haysta Caligari danood iyo ka yimid lebiga daahyaale magta geedka doon wiilashii digasha kuu quuray barkadkii difaaca u ahaa hawd degmada taalla hayaa geedinaahiyeen ogaa maalin diriireedka Khaalidka dirnaa bahar samiyo duunka Samakaab ah ugaasyada sidii dowlad qaran calanka doonyeystay ugaadhyahanka jiidalidag iyo damalka Ceerigaabo jaamaca digtaatoorinimo keligii daanshooda intaasoo daraawiishahoon dirka la wadaago nin weliba docdiisuu jiraa kuna dabreeyaaye inaad dunida joogtaba ma oga daacadda Ilaah. Naaleeyihii idin durqumay waa Naaleeye Axmed waa jifo. Naaleeyihii idin durqumay ee idin dabargooyey iyo doobta hagar aadan baa dib uga yaacdeen. Haddii dakharro aad gocanayso iyo nabarro soo dooga dunugeelka waan kugu aqiin dabacayuuna uga goormaad Dhulbaanta istishan yaabtay dunidii. Dilkii xaajiga mar kasta waxay ku soo celceliyaan Xaaji Cumar Camli baan dilay. Dilkii xaajigii waa haddaad darajo moodaysid isagoo dun iyo shaal xidhoo idinka soo doontay dumartuu ishaartee markaa dooqu kulansiiyey oo dagalka reerkiina tumay dayrin garab weyn ah oo loo durbaan tumay aroos dadab la maygaaray oo ina layaalnimo u degay dayrka gurigiinna ee daano iyo aano hore duhurka kuu geysay gun unbaa ku dooday haddaad libin kasii doontay. Dadku dheegagiyo waxay ku tahay dig iyo shay weyna alla dooriyo ceebtu waa degeladiinni iyo diiwaanka waxa kugu qoran waa darxumadaasi ha yeeshee kunbaa loo daldalay kala dun fiicnaayo guutooyin baa loogu diray iilka oo degay. Guutooyin baa loogu diray iilka oo degay ee degmadaba raggii ugu mudnaa la iska dabageeyay ina qaalib iyo kama dambayn dalawadiinniyo harawaati goortii dubkii solocu uu diirtay dayrkii Cismaanyaallay baad kaga dareerteen. Markii doobka iyo gudcaddaba diiradluhu leefay dan baa tidhi inay reer tolkaa naga dul ooyaane oo Yowle reer Hagardartii gabay baroordiiqa rabbi kaga durraansada maxaa qoomka nagu daaray. Waa markii Yowle lahaa kulka reer Cabdilla waxa iga daran kiiska reer Hagar. Waa markii uu lahaa ragga kibirka lagu leynaya igaga kaarweyn. Waa markii uu lahaa gabay noocaas markuu tirinayay oo Yowle reer Hagar dartii gabay baroordiiqa rabbi kaga durraansada maxaa qoomka nagu daaray. Dagaalkii ahaa habar lamaandood yar baan odhanay Samaroon Dayaan iyo Awali Hirar ka soo duulay iyo Ciise Daanweyne iyo Arab la soo daayey iyo habar jeclada daafig iyo karisa doofaarka intaas oo dugaag moodida oo laysku soo didiyey sidii ay dad nala mida yihiin oo yar dareereen daandaansi goortii dibnaha hadalka soo duulay haddaan duudka laga korin ma laha dux iyo iimaana naaleeye unbaa dabraha saaray dabadeed. Sida danabka goortii madfaca la isu daba joojay ee dananka maadhiinka iyo dininigtii yeedhay darandoorigii bay dhaguhu idin dilaaceene wataad sidii deeradii dowga jabisayna wataad durduro buurihii duhurka jidheena wataad dusmada hoose orod wada daryaanteena iga daabto waadinkii mariya doodiyo fulinimo daraaddeed xaskaad dabada fulinimo daraaddeed xaskaad dabada saarteena dooroonayaashii markaan wada daqiiqaynay daba joogga fiigaha la raaco oo la wada dooxya madaysantahay soomoogu dogta kugu taalla naclatulla calig la isdabagel oo guurihii la isla soo durugya dooroone ukun iyo rag aan daalin baa helay dildilaaca waa beri la dhaaf marishaduudeeda harafo dugaag baa ku cunay dayrkii aan dhigay Cali Shiriya soo tixrigii kuma damaashaadin sida duur la gubay bohol miyaan qiiqu dami waayen damba sooma noqon ceel afweyn labada daamoodba lama duugi karo ceeb wejiga kaaga daabacanee dixda qoricad baad maalintaa dan uga guurteene aar daalinaan bari kaahay dig haddaad tahay caqligaa ku daxalaystay oo waa duryamaysaa ee dayaxii raggii kaa danshee xaaxi duhur toogtay madda afurin hubaal ee hadday kaaga sii daraya beri kugu daldalayeen. Haddaba hawd u daadaga ee darintaa libaax qowdhamee gela iyagu daaqo ee daraf kastaba reerka iyagu maanta dira joogo eed waa degnaydeen naf baad ooga durugteene markuu damcu reer Hagar ka galay dirata weeyaane dabka maalintay soo gurteen diiradlaha maydhan daf magaalka goortay dheheen dubata weeyaane markii ay dubahay kugu dhufteen uu dalabta kuu yeelay dingaraaradii hore ayaad gebidilaantiin fadalkiina dayrta biyaha laga durduurtaaye dib inaad mar eegtaan rag baa diiday gelinkaas. Meydkiinni baa daadsanaa 10 diraacood meydkiinni baa daadsanaa 10 diraacood ee madayeysan tahay sooma ogi doogta kugu taalla. Waxaa dalawo iyo geel lahayd nimankii kaa dirtay ee doogga sare oogu tegay kaana dabateeyey ee soo duduucaya harka keenay dabataago ee daranta cayn daajiyee duudsiga u haysta ee dooraweynow ku yidhi wira carar soo doono raggii ceeb darteed Cabdigaadh hadalba uu daayey ee idin dullaystay ee ku yidhi daabax qura yeelo eed geel dartood uba nacdeen daaduf iyo howaalan.
Daarood ku fuul wiilashii saacad kugu duufay, raggii kaala baxay daaqadee leebka kugu dooxay, dusha wiilashii kaaga baxay, dusha wiilashii kaaga baxay daayac baa tahaye ee balliyo Xasan kaa diree duhurka kaa saaray, inaad maanta dood wada gashaan waa dayuusnimo. Habar jecladan diiqaysane, wuxuu yidhi, habar jecladan diiqaysanee aan ku dhigay deelka dad macquul ah bay moodayaan dunida qaarkeeda, sida dumar la qabo soo kuwii dadabta noo joogay sagaarkii dileen soo kuwan dayrin kaga qaaday. Habar Awal inaan dilin baa islaabta kaga dugay, dilkii Geelo Goromeed ayay gebi diloomeene daaraha Berbera maalintaan duminay qaarkooda inuu oga sii daray tukaan idin dareensiinayso kuwa lafaha dirmay now daba sidun maaha. Generaal Tuki raxmatullaahi caleyh, Ilaahay cimriga u dheereeya saxaabiga weyn. Intaas waa Dhulbahanta waay. Marka lagu daleensado war adaa reer direed gala ee inta kalena doo jaban hadhsada oo durriyadeed ee dunquraannu wadanahay annagu diirka oogada mid kastana docdiisuu jiraa kuna dabreeyaa ee daaroodka kale baan iyana kuu dulmarayaaye duul aanan ku aqoonin baa daba ordaysayo. Cumar iyo Dubays maalin bay dacar ku siiyeen Muuse Yoonis doogtii horuu dhiig gudda ayaa Xingalool dabkii lagaga shiday bay wuxuu yidhi Xingalool dabkii lagaga shiday bay u dudayaan. Mareexaanka dagacaabud waaqa kuma daneeyaane dalka nimankii kaa saaray ee daabka ku cabsiiyey sigaarkay kugu damin jireen baa dalbanaysaa ee dalluunha isku ridin ina gumeed duufle baa tahaye dabrid. Cali iyo Haaruun hadduu kugu daqiiqeeye Jaamac Dubad xasuuqi haddaad ilinta duugaysid oo diracyadaadii ku hudumaya jiirhkooda carcaraafayay duhur raggii dununuc kaa keenay ina dage awowgaa markuu deel u celinayay doodiinu watay ahayd sida tandeeqow. Dadka oma naxdaan maalintaad dili karaysaane ogaadeen inaad doonataa kuguma dooren. Waa kuwii ku calacalayay waxaa la yidhaahdo dadka oma naxdaan yowlu ahaa kaasina aad iyo aad. Wuxuu yidhi Majarteenku waa dowlad iyo duul garaad badan ee duqaydaadii oo idil ayay dumug ka siiyeene, duqaydaadii oo idil ayay dumug ka siiyeene. Morgan baa daroor idin dhigdhigay dacaladeedii iyo markuu roob yarda oh buu lafaha daadku fagayaaye Hargeyso dul iyo hoos camiran dihabna ceegaago ina mudan diyaaradihii uu idinku sii daayey adinkoo dad nool aan u dilin doorarna u laynin. Ninkii shalay wuxuu yidhi adinkoo dad nool aan u dilin doorarna u laynin, ninkii shalay dadkaagii jarjaray diyana kaa siinin, inaad maanta ila dood dhahdaa waa dayuusnimo. Laylkase Dashiishe iyo Jidwaaq iyo Duudda Gari Koombe iyo Duudda Gari Koombe iyo Ciise Daaroodka aad beenta kula daacday dabka ortabliyo kuma yaqaan diirka geesuga iyo naaleeyo uunbaa ku dila iyo duudda reer Hagar ee Daaroodka kale kuma yaqaan dabcayuuna nacala tulla calayk. War waa idin salaamayaa. Waxa la yidhaahdo gabaygaasi waa gabayga noocaasa. Reeraha qaarna wuxuu yidhi waxbaan u sheeganayaa, intuu yidhi wiil yar waan gabayaya, wuxuu yidhi qaarna waxbaan u sheeganayaayo uu dee waxoodii aynu garananay ee nafti hafarka ahaa ee ay jeclaayeen inay sidaas sameeyaan dee ma samayn karaane. Uu magaranaysaa uu magaranaysaa kala duldhacay, qaarna wuu iska caayay. Marka reeruhu sidaasay ahaayeen. Ilaahay u naxariisto ragga intii geeriyootay oo Khaliif Ciise Mudan uu kow ka ahaa. Waar waa idin salaamayaan iyo inaan gabayo ma rabin adinkaa dee magaranaysaa geyeysiiyey aad iyo aad.
War abwaan.
Walaa xawliyey, walaa xawliyey.
Afku tusbaxle, afku tusbaxle wey wallahi kufurta bilahi silsilad baa ka dhacday silsilad codsi bay hadda qoraallo badan baa soo qoray.
Macnaa talaata. Mid dhexe midna looga martii maayo, waa ereyo maskaxdiisa ka soo maaxday inuu culusta Allah u daayo laandheeraha laandheeruhu dhalay. Anugu meesha aadka waxaan uga helaa, meesha aadka waxaan uga helaa hataa qisa ku fadhidaa meeshaasi inuu faahfaahiyo inuu faahfaahiyo aad baan u jeclaan lahaa meesha ah.
War wallahi gabaygaa ku celis buu leeyahay Siciid Darwiishe, wallahi gabaygaa ku celis. War Jacfar soo dhowow.
Annagoo taleexnaa jiraa taladii soo qaad.
Ahay ii kaadi aar daalinaan ka ahay bari diig haddaad tahay saas waa meeliska isa.
Soo qabanayaa
Gudubiirsigaad nagu darteena maaha Daarood idinkaa dir wada sheegan jiray subaxa diiqdaan
War waa
ku nool Geeri
Soo dhawaada.
Shuqulkuliyow waa kuu tegayaa oo haddaa cid soo qabsanaysa soo qabso. Warniyow.
Markuu lahaa diig baa sheegatay waxaan ahay ardaweelale.
Iisug. Iisug, iisug inaader. Warniyow Saciid Darwiishow, may maqlaysaa abwaan?
Saasuu lahaa diig baad sheegatay waxaan nahay aar dabaylale aad iyo aad. Soo dhow walaal. Yaa walaal sii
Aad iyo aad. Warba inaader waa sii degayaa dee gabay iyo ma ahayn waxani, laakiin waxa weeye Waxaan say u dhacayeen qumbulado rasaas iyo sumuc waa ka darnaayeen.
Ku celi baa leeyahay niyo.
Marka dadkuna ku celi bay kuleeyihiin. Hoos baan idinku degaya, waa dhegaysanaynaa dee waa kaa sugaynaa inaader inaa nagu celiso.
Aad iyo aad.
Waanu ku salaamaya abwaan.
Marka In sheekhul kulliyow anaga ma kitaa noo soo qabata macnaha? Marka waa annaga kita madaxu noo saaran yahay, maxaa kaa khaldan macnaha?
Kita laftigiisa laga gubayo waxa.
Kita laandheere ilaahay wey kufurta bilaahi madaxu noo saaran yahay annaga. War kitoo ku salaamaya, soo dhow laandheere.
War wiilkani waa wiil baarqaba inaad soo dhowow. Wuxuu yidhi gabay baa waxaa ku jirtay
Oo ku salaamayaa Bulbulow saaxib.
Soo dhowow kito inaadeer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Waa dhow.
Soo
Sarkaal waa
wabarakaatu.
dhowow Duraan inaadeer adiga.
Wareer odayaashiina waa soo dhaceen.
Ay doorow kaalaya raggan iska difaaca.
Gabaygii lala muraaqooday balowkaadiya aan idin salaame. Gabaygii lala muraaqooday oo shaashadu isqabsatay, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi baa shaashadii isqabsatay, ma garanaysaa?
Marka gabaygiina
Inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Abwaan ku soco, sheer gareeya qolka, shaashada dabka saare. Wallahi gabayga anaaba la qiirooday, sharaab baan gacanta ku haystay, dhulku igaga dhacay.
War abwaankii waa soo galay. War Cali Maxamed Mooge waa ku salaamaya, abwaan waa ku salaamaya.
Ordaalin baa tahay, aniga hay salaamin.
Abti, maxaa dhacay?
Oo iska kaa salaamin dee 24 hour sidii ilma aan dhalay baan ku wacaa, taleefonna igama qabatid, WhatsAppow, Messengerow, group WhatsAppow, TikTokow.
War Bulbulow, waxaa la yidhaahda dee abwaanku aad iyo aad waana abtigaaya ka lagu baxday sida caadiga. Maxay tahay markaa sidaas?
Siciid Darwiishow, gabayga ku soo celi, bal ku soo celi gabayga.
Gabayga inoo ku celi.
Ar inoo wada, inoo wada. Salaam elma rayaal, salaam sikaano saaxib. Abwaan toos qalbada ii jabi.
Si gaara u salaamayaa sida caadiga ah, aad iyo aad. Waa raggii laftii hore. Wuxuu yidhi gabayadiisa ka mid ahaaba waxaa ku jirtay adyad oo mala, muxuu yidhi, adyad oo lama tago Cumar Jibriil ulkiraalo. Waxaan salaamayaa
Salaam.
Aad iyo aad. War adeer, waaye gabayga waa ku celinayaa. Anigoo caawa rag waaweyn baa meesha isugu yimid, wallaahi bilaahi tallaah bela ku degti. Waaye waa soo bilaabaya. Wargabaygan waaye waa ku celinaya duubta. Wuxuu yidhi: in dhoweyd badeelaydii gabay daayey oo xidhaya ma dalaynin maansooyinkii la igu daabacay ee nafti hafar wax dowdabinayiyo daalin baan u nacay ee caawana waxbaa igu dirqiyey dihashadeedii iyo ka durduurta waayadanba wadiga dalbaysana nimayow xaqiiqada dafiray ee runtaba diiday daliilka dhexdeenna ah wixii dir la soo joogay dababaadka guuxiya madfaca dininiglaynaya daakiraadda subaxnimo wixii la isdabaalsiiyey markii aad dib jeedaaliseen saad u dubatowday een goob kastaba kuu dardaray kuuna dhigay daanka duug baad isleedahay tagtada dakharadeediiyo dayax baan qarsoomayn hubaal daahna qarinayna sooyaalka lama doorin karo oo waa daliil qoran ee dunjigaa Dhulbahante ee Ilaah guusha ugu deeqay ee daan ka daan iyo ilaa webiga dheer daadsan ee dirirta iyo looga hadhay daabcadka iyo leebka ee abi dambaaburada iyo duulanka u taagan damco khayr cabdiga yalle ee dirirta loo daayay dunjigaa Yaxya reer Barraha daabcadaha haysta Caligari danood iyo ka yimid lebiga daahyaale magta geedka doon wiilashii digasha kuu quray barkadka difaaca u ahaa haw degmada taallaha ayaa gedinahyeen ogaa maalin diriireedka Khaalid ka dirnaa bahar samiyo duunka Samakaab ah ugaasida sidii dowlad qaran calanka doonyeystay ugaaryahanka jidalidig iyo damalka Cergaaba jaamaca digtaatoorinimo keligii daanshooda intaasoo daraawiisha hoondiirka la wadaago nin weliba docdiisuu jiraa kuna dabreeya ee inaad dunida joogtaba ma ogaa daacadda Ilaah ee naaleeyihii idin durqumay ee idin dabargooyey iyo doobta hagar aadanba dib uga yaacdeen. Haddii dakharra aad gocanaysiyo nabarro soo duugay dunugeelka waan kugu aqeen dabacayuuna way goormaad Dhulbahanta istishan yaabtay dunidii. Dilkii xaajigii waa haddaad darajo moodaysid isagoo dun iyo shaal xidho oo idinka soo doontay dumartuu ishaartee markaa dooquu kulansiiyey oo degalka reerkiina tumay dayrin garab weyn ah oo loo durbaantumay aroos dadab la maygaaray oo ina layaalnimo u degay dayrka gurigiinna ee daano iyo aano hore duhurka kuu geysay gun unbaa ku dooday haddaad libin kasii doontay dadku dheegagiyo waxay ku tahay dig iyo shay weyne alla dooriya u ceebtu waa degeladiinni iyo diiwaanka waxa kugu qoran waa darxumadaas ha yeeshee kun baa loo daldalay kala dun fiicnaa guutooyin baa loogu diray iilka oo degay degmadaba raggii ugu mudnaa la iska dabagee ina qaalib iyo kama dambayn dalawadiinnii harawaati goortii dubkiis holacu u dirtay dayrkii Cismaan yaallay baad kaga dareerteen ee markii doobka iyo guudcaddaba diiradluhu leefay dan baa tidhi inay reer tolkaan naga dul ooyaan oo yowla reer hagardarti gabay baroor diiqa rabbi kaga duraansada maxaa qoomka nagu daaray dagaalkii ahaa habar lamaan dood yar baan odhanay samaraan samaroon dayaaniya awali hirar ka soo duulay iyo Ciise Daanweyne iyo Arab la soo daayey iyo habar jeclada daafig iyo karisa doofaarka intaasoo dugaag mudid oo laysku soo didiyey sidii ay dad nala mida yihiin wayar dareereene daandaansi goortii dibnaha hadal ka soo duulay haddaan duudka laga korin malaha dux iyo iimaane naaleeye unbaa dabraha saaray dabadeed waa Naleeye Axmed sida danabka goortii madfaca la isu daba joojiyey ee dananka maadhinka iyo dinigti yeedhay darandoorigii bay dhaguhu idin dilaaceene waataad sidii deeradii dowga jabiseene waataad dusmada waataad wuxuu yidhi waataad durduro buurihii duhurka jiidheene waataad dusmada hoose orod wada daryaanteene iga daabto waadinka mariyey doodii ee fulaynimo daraaddeed xaskaa dabada saarteene doorronayaashii markaan wada daqiiqaynay dabajoogga fiigaha la raac oo la wada dooxiya madayeysan tahay sooma ogi dogta kugu taalla laisdabagel oo guurihii oo laisdabagel oo guurihii la isla sii durugiya dooroonay ukun iyo rag aan daalin baa helay ee dildilaaca waa bari la dhaaf midhisho duudeed harafoo dugaag baa ku cunay dayrkii aan dhigay Cali Shiriya sodixirigii kuma damaashaadin sida duur la gubay bohol miyaan qiiqu dami waayin damba sooma noqon cil afweyn labada daamoodba lama duugi karo ceeb wejiga kaaga daabacanee dixda qori cadbaad maalintaa dan uga guurteene aardaal inaan bari ka ahay diiga haddaad tahay isagaa marka hore diigii wax sheeganayay aardaal inaan bari ka ahay.
Diig haddaa tahay ee caqligaa ku daxalaystay oo waa duryamaysaa ee dayaxii raggii kaa danshay xaaxi duhur toogtay madda afurin hubaal ee hadday kaaga sii dari bari kugu deldelay een haddaba hawd u daadago darintaa libaax qowdhamee geel iyagu daaqo ee daraf kastaba reerka iyagu maanta dira joogo eed waa degnaydeen naf baad ooga durugteene markii damcu reer hagar ka galay dirata weeyaane dabka maalintay soo gurteen diiradlaha maydhan daf magaalka goortay dhaheen dubata weeyaane markii ay dubahay kugu dhufteen uu dalabta ku yeelay dingaraaradii hore ayaad gebi dilaanteen. Dingaraaradii hore ayaad gebi dilaanteenoo fadalkiina dayrtaa biyaha laga durduurtaayoo dibba inaad mar eegtaan ragbaa diiday gelinkaasa meydkiinni baa daadsanaa 10 diraacood ee madayeysantahay sooma ogi doogta kugu taalla. Waxaa dalawo iyo geel lahayd nimankii kaa dirtay ee doogga sare ugu tegay kaana dabateeyey ee soo duduucaya harkii keenay dabataago ee daranta cayndaajiye ee duudsiga u haysta ee dooraweynow ku yidhi weli car soo doono. Raggii ceeb darteed Cabdigahaydh hadalba u daayey. Raggii ceeb darteed Cabdigahaydh hadalba uu daayey ee idin dullaystay ee ku yidhi daabax qura yeelo eed geel dartood uba nacdeen daaduf yahow waalan daarood ku fuul wiilashii saacad kugu duufay raggii kaala baxay daaqadii leebka kugu dooxay dusha wiilashii kaaga baxay daayac baa tahaaye eed balliye Xasan kaa diree duhurka kaa saaray inaad maanta dood wada gashaan wadda yuusnimo. Habar jecladan diiqaysan ee aan ku dhigay deelka dad macquul ah bay moodayaan dunida qaarkeed ee sida dumar laqabo isku dadka noo joogay sagaarkay dilayso kuwan dayran kaga qaaday habar awal inaan dilin baa islaabta kaga duugay dilkii geela goromeed ayay gebi duloobeene daaraha Berbera maalintan duminay qaarkooda inuu oga sii daray tukaan idin dareensiine se kuwa lafaha diirmayno daba sudan maaha. Marka lagu daleensado war adaa reer direed gale ee inta kalena dood jaban hadhsada oo duriyadeed ee dunquraanu wadanahay annagu diirka oogada ee mid kastana docdiisuu jiraa kuna dabreeyaaya daaroodka kale baan iyana kuu dulmarayaa. Duul aanan ku aqoonin baa daba ordaysaayo Cumar iyo Dubays maalin bay dacar ku siiyeen. Muuse Yunis doogta horuu dhiigu da'ayaa oo Xingalool dabkii lagaga shiday bay u dudayaane mareexaanka dagacaabud waaq kuma daneeyaana dalka nimankii kaa saaray ee daabka ku cabsiiyey sagaarkay dile wuxuu yidhi sigaarkay kugu damin jireen baa dalbanaysaa dalluun ha isku ridin ina gumeed duufle baa tahaye. Dibrid Cali Haaruun hadduu kugu daqiiqeeyey Jaamac Dubad xasuuqii haddaad ilinta duugaysid oo diracyadaada ku hudumaya jiirkooda carcaraafayay duhur raggii dununuc kaa keenay inaad daga awowgaa markuu deel u celinayo doodiinu watay ahayd sida tandeeqoowe dadka oma naxdaan maalintaad diri karaysaane ogaadeen war inaad doonataa kuguma doorayn. Wuxuu yidhi majarteenku waa dowlad iyo duul garaad badan ee duqaydaadii oo idil ayay dumu ka siiyeenoo Morgan baa daroor idin dhigdhigay dacaladeedii oo markuu roob yar do'o buu lafaha daadku fagayaayo Hargeysoo dul iyo hoos camiran dahabna ceegaago inaa mudan diyaaradihii uu idinku sii daayey waa Khaliif Ciise Mudan raxmatullaahi caleyh ina mudan diyaaradihii uu idinku sii daayey adinkoo dad nool aan u dilin doorarna u laynin ninkii shalay dadkaagii jarjaray diyana kaa siinin inaad maanta ila dood dhahdaa waa dayuusnimo. Leelkase Dashiishiya Jidwaaq iyo duudda Gari Koombe iyo Ciise Daaroodka aad beenta kula daacday dabka awrtabliyo kuma yaqaan diirka geesuga iyo naaleeyo uunbaa ku dilaa iyo duudda reer Hagar ee daaroodka kale kuma yaqaan dabcayunow. War waa idin salaamaya waa intaa aad iyo aad.
Iyo dunya gunji markaan lahaa macnaha hadda hadalka halkaa sabanasuulka ka eega macnaha wax walba adduunka sabanazuul bay leeyihin inuu maalku gantaal yahay nabar aho hadduu kugu dhaco aan kaa go'in marna uu yahay gogoldhig iyo barwaaqo iyo sharaf oo wax adduunka haddaad wax walba ku doontaa aadan heli karin uu yahay. Ha yeeshee gadiisaan bartii gogoldhigiis.
Subxaanaka yaa cadiim.
Cirku waa gadooday mudduu godolkii diidaayey.
Aad iyo aad. Waa xadiis sidaas.
Haa, cirku wuu gadoodo mudduu godolkii diidaayey. Fagaalkii geediga ahaa gaabi socodkii daalidii godkiisa ayuu weli ka goha. Waxaan uga gollaya haddaan idin garwaaqsiiyo adduun geedi weeyo intaa wuu isgurayaa oo galalaf mooye ma jira ruux gul ka dhaliya. Taariikh la guriyey baa intaas soo godlayaa gobonnima halkay hadday baan goobayaa weli halkaasuu raadinaya macnaa halkaasu samanasuulkii baalkaa faal buu galaayo ma garanaysaa howlo waaweyn buu galaa. Marka macnaha dee ninkaasoo kalaa gabaygaa tirinaya. Mid baa wuxuu odhanayaa ayaa dhaweyd baa nin aalaadu jeclaa lalansay la yidhaahdaa gabay dheer tiriyey oo cajiib ahaa. Marka mid baa ka dabagal leelkasta iyo miro gidaar saaran buu yidhi moogta. Mid buu ka daba tiriyey wuxuu yidhi gabadhoodu baa waxaa u tiri miro gidaar saaran iyo guga ka noo horay halka aan ka gooraamaya iga gufeeyeen sidii goodir xayskii dhalo gaawo laga buuxshay ama igar gadnaal loo dhigaan soo godlanayaa balmagawsha caawu ka yimi geeska Cali Dhuux. De Nugaal buu iiga yimi gabaygu aniga 10 sano iga xirnaa.
Garbashaashaha arigu wuxuu gaajo ku abaado markuu ameergeela goortuu heluu gudub u tuuraa, gowsaha markuu daashay buu kaga gariishaa. Geyraha dhacaaya iyo sidii jibinta guuxaa markaasaa intii gabasanayd galaygu toosaa. Anna waxaan la geeraarayaa waa guusha aan helay.
War waan salaamayaa.
Soo dhawo garaad.
Soo dhawow, soo dhawow garaad.
May maqashaan?
Waa lagu maqlaa garaad, soo dhawo.
War waan salaamayaa, wax yar waa idin soo noqonaya libax.
Aye garaad, ay sii socon. Sii daa gabayga wad.
Guurtii dhaqana garmadoobaha talada goynaya.
Geeraaraya guusha aan helay Sida.
Haa, guurtii dhaqana garmadoobaha talada goynaya, daraawiish gadoodahaya iyo geesiyaha kacaysanka garabku wen yahay iyay gudub u fuuleen, waxay gudanayaan waajibkii guulla uu faray. Waa kuwaa ka geesiye ka gees kuu garmaameeyey. Hunnadii galbeed iyo ka timid webile gabile aaggeeda oo uu garaadkii ka lumaya garashadii diinta, gaag baa intii laga dhigaa lagu gallayriyeeyey. Godeer looqod guutooyinkaa keentay gobolkan oo gooja cadda gaasas baa ku go'ay maalin gelinkeed. Gambariya daryare waa kuwa haadku gagayaayo godqabooba waxa gorofsanaa gabanadaasi. Sacad Muuse way gabarwarmeen oo gaag yar baa haray. Nimankii isgaafoorin jiray gaanka Habar Yoonis, inkastay gadood muujiyeen gumac la leebsi, gaagaabtii Habar Jeclana lagu galeeriyey. Gumbuur iyo samane haatan aan gaarka ka hayaa, guyaal iyo guyaal baa lafaha guruubsanayseen oo kuwa hore gabow bay noqdeen aan wax goyn karin. Kuwa dhiiggu goboleeyahaad galabta haysaaye Ingiriis u gee. Waxaad ahayd garacyadiisii ee bal inuu sanuud gabana iyo ganiya kaasiiyo ama aad garow kaga heshaa guduridaan logay. Afartaa gorfayn iyo udaa galo, afartaa gorfayn iyo udaa galo kafuulkayga. Gugoo soo hilaaciya midkaha gala lacdoodii dheh. Gooni iyo sidii cala Afyare ma ugu geeraara. Warbari iyo galbeed iyadoon guuta laga keenin, ugaadeenka goonyaha nogbeed geel ku dhaqanaya oo danood ku gaardiyahaya faafan gudaheeda. Oo danood ku gaardiyahaya faafan gudaheeda, jid waaq aan gufaaciya dagaal geylna soo kicinin oo gaalguray sidii loo gondolay ku golqabataynin amaan geri galbeed iyo raggii godonka soo cidnin. Gobollada sagaalkaa raggaa loogu geli waayey. Mareexaanka gada jooga iyo webiga gaankiisa, Galgaduudna gabalaaxsada iyo Doollo gudubkeeda oo aan guuto soo kicinin baad garab ka naafowda. Gobaniyo ficiltanadaha garasho loo daayey oo geesinimii dagaal cidi ku gaaraynin, gidaarkoo aan soo ciidmin baad gabiya jirteen. Gaankaa Majeerteena oo badaha gowriira, gaadiidka iyo xoogga iyo gumcyo soofaysan, maraakiibta gooshiya dekada guulla ugu deeqay. Iyagoo wuxuu yidhi maraakiibta gooshiya dekada guulla ugu deeqday, hugungeen madfaca guuxayo gubaya ciidoo dhan. Gantaalaha hadduu soo rartiyo gumucyadu haysto oo uu weerar soo gala barqaad go'i lahaydeen. Warsangeliga gaarkaa haya, warsangeliga gaarkaa hayoo kugu dul gowriira buuraha guntoodii hadduu baran ka soo guuro, gowrac iyo waxaad mudan lahayd geeri falxumo. Awrtablaa ku gaasiri lahaa goorya ayaanu ciisaan garoor kuu shubeen galaxa canood. Gunuuska iyo hiifka iyo go'ayda yeeraysa. Wuxuu yidhi inta gunuuska iyo hiifka iyo go'ayda yeeraysa intaasoon ku soo gaarin baad garab ka naafo, intaasoon ku soo gaarin oo gibilka Daarood oo aan guuto soo kicinin baad sii galgalateen oo waxa saatan kuu galahayaa waa garaadada. Warriyadii gurtay oo haddeer way gabaabsaday ee goosashadii inay been ahayd dunida gaadhsiiye. War taariikh gundheer baa jirtoo laga gunaystaa. Boqol guuro weeye iyo maalintuu Koofi gowracay. Waa guri gobeed oo waqiis gaalma uu iman. Gumaysiga kuwaa garabsadaa imay soo gelin. Ee reer Siciid inuusan godob ka hadhin geellana u sheega. Guutadii inaan gaban ka hadhin geellana u sheega. Gurmadkii inuu jabay geellana u sheega. Wargarabkiisu inuu naafa yahay geellana u sheega. Geyigan ka urur wacdalaan goosanaarayn. Aniguna bal tixdaa intaas yar baan ku daray, aniguna waa idin salaamayaa.
Ku jira midna dashila kuma jirin, halkaas ka daba socdaa ma waaya.
Oo keen dushiisha ku jireen.
Ma kan Dishiishe jawaab bay ahayd oo gabaygii ninkii Abaryonis
Labadaba hadda way ku jirteen, wuusan maqal baan u malaynaya labadaba way ku jirteen.
Waa Kaftamaya, waa ka gudbaya taas, waa kaftamaya.
Abwaan Duraan gabayga Disha hadduu ku daro, dekedaha kale soo bixi maayaan. Waxyaabaha la isku qurxinaya gabayadu qurux bay ku socdaan.
Waa ku jiraan, waa Dashiishu, wallaahi waa ku jiraan. Gantaalaha gujisyada Dashiishuhu wato oo dunida gaarayaaba ku jirtay. Malaha waayan maqal baan u malaynaya.
Maya, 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 maya.
Taas waa iska tuurkeennii weeye, waa kaftan weeye. Sheikha waa waxaas dhan waa ka sarreeya, waxa weeye waa afhayeenkii.
Guursaday mid kale.
Yahay gabaygaan marka awrka guradiisa aan isugu geeyey baan bilaabaya haddii laa yidhahdo.
Abwaan Qarni qaabuu ka bilaabay, qaadaasay ku soconaysa, haddana da'buu u booday, da'diibu haddana ka daba tegey, haddana meeqan meelu aaday. Marka waxa inamayow qiyaas gabay ka tegay qaabka maasada iyo qalbiga iyo laabtaan ka jaray qodobadiisiiyo ma qotominin maasooyinkii qirada weynaa iga qaata caawo kaluu qayma leeyahay. Dhulbaantuhu qabiil waa ka tegey, waana qaran weyn. Barqay qoorta gooyaan hadday rag isqardoofaan, qumbulada nugleyr bay ridaan qaraxyo waaweyn, idoorna way quusiyeen qoladii reer Caad, qadaadkiiyo dhafoorkay qabteen qolofyo weyntii, qumaatay u toogteen raggii qaali ku ahaa, qarqarrada iyo beerkay rasaas kaga qacsiiyeen, quwad bay u sheegteen intay qoorta jebiyeen. Qaylada baroortay ilmadu qubani nuuxtaani, qalbigay jabsheen Muuse iyo qaranka idoor. Afartaas intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiyey. Anaa qodob wuxuu afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiyey, ma u qeexay sida qaari shiikh, qaladna ma u diiday, anaan qodobna dhaafay naxwaha ma isku wada qaaday, afar kalena waa qayb hartay ee balan ku qaadqaado. Markay qaaban qoysay gashay qubatay baaruuddu oo qiiqu dami waayey bay dabada qayteen, qaroonta iyo kaymaha sidii qarandi loo jiir, qaroonta iyo kaymaha sidii qarandi loo jiiriyo milatarigu wuxuu yidhi qaroonta iyo kaymaha sidii qarandi loo jiiriyo milatarigu tuutahay qubeen, qoofalkana gooya qalabkay wuxuu hawsarkay qubeen iyo layaab qalabkay daadsheen. Afartaa intaan qaaf ka dayay meel ma qabadsiiyey, ma u qeexay sida qaari shiikh, qaladna ma u diiday, anaan qodobna dhaafay naxwaha ma isku wada qaaday, afar kalena waa qayb hartayee balaan ku qaadqaado. Wuxuu yidhi afar kalena waa qayb hartayee balaan ku qaadqaado, qalfoofka iyo dhiiggii kunbaa bahalku quutaa, kunbaa labada qaar mayday oo aan cidina qaadayn, waa kuwa dhaawaca, kunbaa labada qaar mayday oo aan cidina qaadayn oo kubanbaa wuxuu yidhi kubanbaa qabuuraha la dhigay, iilna loo qoday oo kubanbaa qisaas loo qabtay oo jeel la qabadsiiyey. Kubanbaa qisaas loo qabtay oo jeel la qabadsiiyey. Oo gabayga waa gabay dheer, dusha kama hayo, laakiin bejkayga ku jiraa, ma fahamtay? Gabayga waxaa la yidhaahdaa Qaracan baa ka dhacay laaska iyo qabashadiisii, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sallaahi, waa another level, waa waxa le waa cadaab caadi ah belowka
Dhaama.